Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ah cisbitaalka ugu weyn dhammaanba cisbitaalada ku yaala gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa muddooyinkii u dambeeyey mid kasii fiicnaanaya xaaladii ku sugnaa cisbitaalku. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo Ariel TV waraysi gaara siinaya, ayaa ka warbixiyey xaaladda cisbitaalka. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu sheegay uguna bushaariyey dadweynaha magaalada Burco ee cisbitaalka ku xidhan in ay cisbitaalka kusoo kordhiyeen adeegyo cusub oo cisbitaalku u baahnaa muddo, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waa qeybtan lagu daweeyey dadka xanuunada TB-da oo iyagu iskugu jira kuwa bukaan socda iyo kuwa bukaan jiifaba, iyo qeybtan maskaxda ka xanuunsanaysa oo maandhaya oo isaguna iskugu jira dad ka qaata dawooyinka oo bukaan socda iyo bukaan jiif. Waana qeybta ugu badan ee dadka bukaan socodka ka qaataan dawada, ilaa 3000 dad ku dhow ayaa dawada ku qaata usoo dawo doonta. Iyo qeybtan kale ee dadka lagu shaqeeyo, ama qaliin ha noqoto, ama dhalmo ha noqoto, ama caruur ha noqoto, ama gargaar dega ha noqoto. Runtii cisbitaalkan Burco oo muddo badan, iminka 70 sano ka badan dhisnaa, wuxuu maanta marayaa marxalad aada u wanaagsan buu marayaa, marxalado badan buu soo maray. Runtii iminka caqabadaha ama waxyaabaha ugu badan ee cisbitaalkan hortaagan waxaa ka mid a dhismaha. Dhismihii oo cisbitaalkii nagu yar. Iminka intaan anigu maamulka muddo 2 bilood ah waxaanu dardargelinay shaqada cisbitaalka, taasina waxay keentay dadkii usoo caafimaad doonan jiray in ka badani maanta ay cisbitaalka yimaadaan oo waararka badankoodu ay naga buuxaan. Markaa caqabada ugu badan ee maantaan haysata waxa weeye dhinaca dhismaha, oo dhismihii hore Ingiriisku dhisay oo gaboobay, naguna yarna, waayo bulshadii berigaa lagu talagalay cisbitaalka lasoo dhisay la dhisay kuma noola maanta magaalada Burciyo nawaaxigeeda toona muddo 7 sano ka hor. Markaa dhismihii hore gaboobay, naguna yar, caqabada ugu badan inaan haysataa waa taa. Soomaaliya iyo kuwa ajaanibaba maanta oo kale waxaa noo jooga dhakhtarkii qalliinkaa jooga, dhakhtarkii qalliinka lafaha isaguna iminka jooga oo fasax naga yar maqan, dhakhtarkii dumarka isaguna jooga, iyo dhakhaatiirtii Soomaalida oo iyaguna takhasusaadkoodu kala duwan yahay. Waxaa kaloo cisbitaalku adeegyada uu bixiyo qaybo ka mid ah ayaanu ku bixinaa waxaan loo yaqaano free, sida qaybaha carruurta oo dhan, qaybta carruurta nafaqada lagu daweeyo iyo qaybta carruurta kale caadigaaba lagu daweeyo. Dhammaan adeegyadaasoo dhan si bilaashaan ugu qabanaa oo Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ugu qabataa. Marka xaalka cisbitaalku waa sida, Cabdillaahi.
Waxaa jira cabashooyin badan oo bulshada kasoo yeedhaya oo ay ka qabaan cisbitaalka iyo dhakhaatiirta. Cabashooyinkaasi intooda badan waxay ku salaysan yihiin, agaasime, dawooyinkoo la qaaligareeyey, qaliinadoo lacago qaaliya sida ay sheegayaan dadweynuhu laga qaado. Arrintaasi maxaad kala socotaa dadka maamul ahaanta?
Runtii cisbitaalku waxa weeye horta costkiisu waa cost sharing, ama waxaan dadka laga qaadaya maaha waxa privatadu qaadaan, waa lacagtiisu waa sharing weeye. Bulshadana waxaa laga qaadaa wax waa laga qaadaa, laakiin lagama qaado lacagta laga qaada meelaha privatiska, waa 100% uu ka jaban yahay. Sidoo kale cisbitaal ahaan waxaanu kaga duwannahay bulshada meelaha kale dee dadka gaarka u leeyahayn. Cisbitaalkan dowladdu intaasoo service buu bilaash ku bixiya. Waa aniga kula qaybtii carruurta, qaybta gargaarka degdega, qaybtan carruurta nafaqdarrada, dhammaan qaybahaasoo dhan meel lacag laga qaada horta dadka ma jirto. Qaliinka suuqa lagu sameeya $500, 200 baa laga qaadaa. Qofku haddaan waxba haysan halkan lama celiyo, waayo meelaha privateka qofkii aan shilin haysan dib baa loo celiya. Laakiin maanta hadday 100 qof noo yimaadaan, waxaa laga yaabaa 30 ka mid ah ama 40 ka mid ah inaan waxba laga qaadan. Intii abaaruhu dhaceenna dadku aad ba u jilceen. Maalin walba intaasoo qof baa noo yimaado oo iyagu u baahan adeeg aan waxna sidan. Markaa ma celino, waanan u shaqaynaa. Dawaduna qaalib maaha. Dadku waxay barteen adeegii hay'addii MSF ee aada ogeyd ee halkan ka shaqayn jirtay, oo iyadu 100% dee cisbitaalka free ahaa. Laakiin cisbitaalada dowladda oo dhan, Somaliland oo dhan, waa cost sharing. Bulshadana wax yar baa laga qaadaa, dowladduna way kabtaa, waxbay ku kabtaa.
Cisbitaalku waa cisbitaalkii dowladda. Cabashooyinkaasi marka laga yimaado, sida ay maamulkii horeba ka dhawaajiyeen, dadweynuhu aada uguma xidhna. Bulshada gobolka Togdheer maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii waa runtaada, laakiin iminka intan aan joognay bishii barhkaa, waa anigan kuu sheegayo, bulshadii waxaanu ku dhiirigelin inay cisbitaalkoodan ku xidhnaato.
Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ah cisbitaalka ugu weyn dhammaanba cisbitaalada ku yaala gobolada bariga Somaliland, waxaana cisbitaalka la keenaa dadyadu kala duwan ay la soo dariisto xanuunada, kuwaasi oo lagu dabiibo cisbitaalka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.